In haamihii dowladdu lahayd ee dalku lahaa lagu shubo oo markii inamadii baadhayey iyo kuwii tayadu ay joojiyeen, haddana xoog lagu jiiday iyo laaluush iyo qabyaalad. War mayna dhaqaysaa sidaas? Socon mayso. Madaxweynow, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaalle. Waar kuwii ka naxayeyow ee lahaa qabyaaladda magacu naga dhexeeye lahaa heerbaa kursiga loo diidayow, war waa taa dalkii iyadoon 2 bilood la gaadhin gudihii iyo dibadii ba laga baabiyey. Waar ka kaca, waar ka kaca, waar ninkan waa la fashilinaya, ka kaca u gurmada. Haddaa inuun damiir leediin oo dadnimayda ku jirto oo tolliimayda ku jirto oo laxejeclayda ku jirto oo islaamnimayda ku jirto, war ninkaa iyo dowladda iyo dalkaa u gurmada. War haddii la idhaa dekadiina xidha, sow meeshii qura dariiqii qura inoo furaayo dal aynu ku tartamayna maaha mustaqbalka lahaa? War sidee wax u wadaan? War waxaa ka dhacay Berbera intii madaxweynahaasi ku maqnaa safarka waa la wada ogyo, waa is ognahay. Waxaynu ogeyn shidaalka Itoobiya inay halkan damacdeen u soo wareejiso 30% iyo in ka badan oo innaga ina qarqinaysa. Waxaynu ogeyn in haamaheenna malaayin doolar la geliyey oo qaar cusubna loo sameeyey, kuwii horena la farsameeyey. Waxaynu ognay tijaarteena ugu waaweyn inay haamo shidaal ayaguna wada samaysteen oo qudhooda ay maalgashi dalka gashadeen oo loo baahan yahay kuwooda qudhooda. Haddaba waxaa jira wixii lagala xishoonayay ka mamnuuc ahaa haamaha shidaalka iyo shuruucdii inoo taallay ee ay inagaga dayatay Soomaaliya lafteedu, Muqdishadaa waalanay, Jabuutina ay ku dhaqmaysay, innaguna aynu ku dhaqmaynay, ee cidda wax na soo marsanaysa ama inagu soo shubanaysa Itoobiya kow ka tahay inagu aaminaysay, ee cidda investmentkeena gashanaysa ee maal gashanaysa inagu aaminaysay, in iyadoon dowladdeena 50 cisho gaadhin la jabiyey sharcigii iyo xeerkii. Detailskiina waanu haynaa bilow ilaa dhammaad, sida wax loo wada iyo sida wax la yidhi iyo cidda farsamaysa iyo cidda wax oo dhan waa haynaa. Haddana waa ma rabno inaanu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa ka hadlay shidaal aan sax ahayn oo uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dalka keentay, laguna shubay haamihii kaydka shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Caydiid waxuu ka hadlay arrimo ka dahsoon bulshada Somaliland oo la xidhiidha arrintaasi ee shidaalka iyo sidoo kale cidda ka dambaysa ee arrimahaasi fulisay. Ibraahim Caydiid waxa uu fashiliyey shirqoollo iyo dabinno uu sheegay in loo dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii uu maqnaana lasii fuliyey oo howlahani lasii galay, isagoo fariinna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kan Ibraahim Caydiid oo arrimaha ka hadlaya ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan bilaaba dekadeenna waxaa la geliyey maalgashi badan oo aynu inagoon ictiraaf haysan aynu gashannay laynoo geliyey, kuwaasoo dagaal badan dowladaha jaarka aynu nahay Soomaalida ah ay ka galeen oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba kow ka ahaayeen. Wixii dagaal ay nagu qaadeen dekadeenna iyo horumarinteeda isu sheegi mayno, waynu wada ognahay. Seelidda maanta aynu haysanaa ugu weynina waa Itoobiya ee laynagula dagaalamaya, ee Jabuutida agteennu ay leedahay waanu noolaan mayno haddaa idinku wax samaysataan oo hagaajisataan. Waxaynu ogeyn shidaalka Itoobiya inay halkan damacdeen usoo wareejiso 30% iyo in ka badan oo innaga ina qarqinaysa. Waxaynu ogeyn in haamaheenna malaayin doolar la geliyey oo qaar cusubna loo sameeyey, kuwii horena la farsameeyey. Waxaynu ognay tijaarteena ugu waaweyn inay haamo shidaal ayaguna wada samaysteen oo qudhooda ay maalgashi dalka gashadeen oo loo baahan yahay kuwooda qudhooda. Haddaba waxaa jira wixii lagala xishoonayay ka mamnuuc ahaa haamaha shidaalka iyo shuruucdii inoo taallay ee ay inagaga dayatay Soomaaliya lafteedu, Muqdishadaa waalanay, Jabuutina ay ku dhaqmaysay, innaguna aynu ku dhaqmaynay, ee cidda wax inaga ina soo marsanaysa ama inagu soo shubanaysa Itoobiya kow ka tahay inagu aaminaysay, ee cidda investmentkeena gashanaysa ee maal gashanaysa inagu aaminaysay, in iyadoon dowladdeena 50 cisho gaadhin la jabiyey sharcigii iyo xeerkii. Shidaal baa la soo rogay, waynu isu wada warhaynaa, detailskeena bilow ilaa dhammaad waa ognahay, laakiin weli waa dulkaxaadinaynaa. Dalkaynu wada leenahay, dowladdaynu wada leenahay. War kuwii dhisayow, Ee madaxweynahan dhisayow, miyaa fashilinaysaan isagoon cadad bixin? War ilmaada reer, sidee wax leedihi? War hadday lacag qura idiin muuqato, miyaa lagu wada joogaya dhulka la noolaanaya? War haddii la idhaa dekadiina xidha, sow meeshii qura, dariiqii qura inoo furaayo dal aynu ku tartamayna maaha mustaqbalka lahaa? War sidee wax u wadaan? War waxaa ka dhacay Berbera intii madaxweynahaasi ku maqnaa safarka waa la wada ogyo, waa is ognahay. Detailskiina waanu haynaa bilow ilaa dhammaad, sida wax loo wada iyo sida wax la yidhi iyo cidda farsamaysay iyo cidda waxoo dhan waa haynaa. Haddana waa ma rabna inaanu details bixinno. Waxaanu leenahay, ilmaadeerayaal, dalka waanu ka soo shaqaynaynay, shaqaalahan wax ku leenahay, dadka joogaan wax ku leenahay, waa dadkayagii. Xafiis walba dad baa noo jooga, detailskana waanu haynaa, saacad walba waxa soconaya. Ma rabno inaanu iminka shakhsiyaad iyo magacyo sheegno, laakiin waa hadal waayeel, waa guudmar, waa idiin guud marayna. Shidaalka ganacsatadii ka xishootay haamaha samaysatay, in haamihii dowladdu lahayd ee dalku lahaa lagu shubo, oo markii inamadii baadhayey iyo kuwii tayadu ay joojiyeen haddana xoog lagu jiiday iyo laaluush iyo qabyaalad. War mayna dhaqaysaa sidaas? Socon mayso. Dalkana kuwa aan lacagta haystiyo kuwa aan lacagta haysan way wada leeyihin. Haddaydaan ka naxayn kuwa lacagta haystow, dee waa laydin sheegaya runta. Waxaa la ninka dameer dabadii ka degay meelu dhaantuu waaye. Shuruucda iyo limidka ku jira shidaalkan iyo ka sharcigeennu yahay, detailskoo dhan waa haynaa, one by one baan u haynaa. Haddana weli wax baanu xeerinaynaa. Ninka laakiin xeerin waayo wixii ummadda ka dhexeeyey, mustaqbalkii dalka, isagana tiisa shakhsigaa la xeerin maayo. Waar madaxweynow, ehelkaaga waxaa ninka mustaqbal ninka ilaalinayo maxay leeyihiin wixii aad u diratay. Ehelkaaga waxaa ninka wanaaggaaga jecel, ehelkuuma aha ninka ku fashilinaya. Arrintaa maanta dhacday ee shidaalkaa lasoo fasaxay, ee kii in lasoo fasaxa aanay ahayn, ee sharcigii loo jebiyey, ee haamaheennii loo isticmaalay, waa mid mustaqbalka wiilka wiilkiisa ina saamaynaysa, waa mid laynagaga aaminka baxayo, waa mid ay dhoosha ka qoslayaan kuwii aynu tartanka kula jirnay ee dekedaha aynu tartamayno ku lahaa gobolka Jabuuti kow ka tahay. Itoobiyadii mustaqbalka ka lahayd halkan inay kasoo degto oo isfeeraariso, xogteeda way haysaa. War kuma seegano, waa ku niyad jab. War wixii inaga dhexeeyey sidee lagu quraa wax shaksi ku macaashayo? Maalintii dhaweyto inankaa yara haamaa loo magacaabay waan sheegay, Ilaahay waxba lamaan ogeyn. Waxaana ninkaasi ninkii haamaa loo magacaabi lahaa maaha. Shidaalkuna waa meel aad inoogu muhiima oo lagu sumoobi karo, oo maxay leeyihiin in maskax lagu iyo la jeclay iyo caqli lagu maamulo u baahan, oo wax badan qof ka fikraya u baahan. Inan yaroo dhalinyaro oo weligii xafiis maamulo in lagu aamino shidaalkii dalka ee mustaqbalka iyo dowladaha aynu ku tartamaynay, ee dowladuhu mustaqbalka lahaayeen, malaayinka doolar la geliyey, in loo dhiiban maahayn. Maalintan lahaa dad badan baa la yaaban lahaa, inankaad baxasidaysa, inanka yar baad xasidaysa lahaa. Maantana wataa dhacday. Waan hambalyeynayaa inamada tayada iyo kuwa laabka jooga iyo kuwa tayada qaabilsanba ee laga xoog batay dhowrka cisho xanibay ee la jiiday. Waxaan leeyahay arrintaasi waa meelka dhac iyo niyadjab weyn bay ku keenaysaa dalkii iyo dadkiiba, mustaqbal xumay ku keenaysaa. Warma 2 bilood oo qura iyadoon la gaadhin ayaa ilaa heerkaa maraysa? Maxaa filaysaan inta ka badanna in maanta waxaynii oo dhan qof shaksiya loo baabi'iyo? Weli waanu dulkaxaadeenna. Haddiise lagu joogsan waayo, kelmad kelmad iyo detailskaanu bixin doonaa. Wax alla waxna seegana ma jirto, halkan nagu wada qoran yihin wixii dhacay oo dhan iyo wax sida wax yihiin oo dhan. Madaxweynow, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaalle. Waar kuwii ka naxayeyow ee lahaa qabyaaladda Magacu naga dhexeeye lahaa heerbaa kursiga loo diidayow. War waa taa dalkii iyadoo 2 bilood la gaadhin gudihii iyo dibadii ba laga baabiyey. Waar ka kaca, waar ka kaca, waar ninkan waa la fashilinaya, ka kaco, u gurmada. Haddaa inuun damiir leediin oo dadnimayda ku jirto oo tolnimayda ku jirto oo laxejeelayda ku jirto oo islaamnimayda ku jirto, war ninkaa iyo dowladda iyo dalkaa u gurmada. Haddii kale ta ka dhacda waa la yaabay. Waxaan kaga baxayaa wasiirka ganacsiga oo degaankayga ka soo jeeda oo sharci yaqaana oo nin macquulan aan ku aqaanay. Waxaan leeyahay, adigoo sharcigiina haya, shidaalka haamaheena lagu shubay iyo kuwa kalebana noocu yahay iyo sharcigiisii haya, siday ku dhacday inaad oggolaato in haamihii aynu lahayn ee dalku lahaa ee asadkii dalka ahaa shidaalka noocaasa lagu shubo ama uu dalka soo galo oo meheradeennii shaqaynaysay ee la tartamaysay jaarkeeda la xidho oo ummaddeennii lagu sii daayo oo khasaaraha intaa leeg aynu gallo? Sababtay ku dhacday waa inaad ka jawaabta, adigaa mas'uulkii ugu sarreeyey. Hadduu xitaa inanka haamaha jooga wax qarribay ama cid kale ay mareexaanaysay, waxaa lagaa rabaa siday ku dhacday sidaas. Warbaahinta inta la xidhay ee la iibsaday mooye inta kale waxaa laydinka baahan yahay inaad daba gashaan oo dalkiina ilaashataan oo su'aalaha weydiisaan cid kasta oo ay khusaysa arrintaas. Wax la qarsanayaa ma jirto. Qof guri walba maanta waa laga ogi, inta aan ogeyna waa la gaadhsiinaya. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad jawaab deg dega laga bixiyo oo dembiga intaa leega ciduu ku caddaado.